Anigu dalabadaydii iyo daalibaadkaygii waxaan hayeyba fasalladaan idinku dhex idhi, waxba baaqi iima aha, wax halkaa iigu baaqi ima jiro.
Dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Albayaan ayaa maanta loo qabtay xafladii heer sare loo soo agaasimay. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Albayaan.
Waxaan leeyahay bulshada cidiba waxbay u soo saartaa, baahiyaheennuna way badan yihiin, laakiin qarankeenna iyo ummaddeenna waxaan maanta jaamacaddu ay u soo saartay oynu halkan ku soo dhowaynaynaa oynu guddoonsiinaynaa darajaadkii aqooneed ay ku qalinjabiyeen arday dhan 162 gabdho iyo wiilalba iskugu jira oo ka kala baxay kulliyadda shareecada.
Jaamacad Bayaan waa jaamacad bulsho, waa jaamacad aan faa'iido doon ahayn, faa'iido gaar ah oo ganacsi aan ahayn baan u jeeda. Faa'iidaday doonaysaa waxa weeye inay dadka gaadhsiiso aqoonta ay ugu horeyso aqoonta diintu.
Jaamacaddan markaynu eegno, waxaan ka mid ahaa anigu CEC qolo la yidhaha Education Community Education oo community oo Hargeysa in badan ka shaqaynaya baan chairman u ahaan jiray. Waxbarashada xaafaddan marka loo eego aynu joogno, waa jaamacadda koowaad ee xaafaddeenna ka samaysan, halkay degmooyinka kale ay ka samaysan yihiin jaamacado kaloo badani. Marka waxaan leeyahay jaamacaddan waxaan ku hambalyaynayaa ina ay ka qayb qaadatay horumarka iyo diinta horumarkeeda, sida ay Somaliland iyo ummadda kale ee Soomaalafka Soomaaliga ku hadasha iyo gaar ahaan xaafaddan aynu maanta joogno xalfadda.
Runtii waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay juhuudda iyo dadaalka aqooneed ee ay jaamacaddu bixisay, taasoo keentay dufcadda ay marayso dufcaddii saddexaad inay maanta, Ilaahay baa mahadda lehee, ay qalin jebinayso. Bilowgeedii uu macadal caali ahaa ilaa iyo maantana runtii aad baan ula socday, waana mahad Ilaahay.
Jaamacadda Albayaan qaacaday ku taallo iyo dhismaheedaba ciddii sababta u ahayd oon isleeyahay waa cidda maanta ugu mudan ama ugu muhiimsan inaynu in badan u ducayno, in badanna xusno. Runtii dhulka ay ku taagan tahay sidaynu ognahay waxa bixisay inan khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Hambaliyo hablo iyo inamaba ardaydiina ka garaajuweed garowday maanta marxaladaha kala duwan jaamacadda Albayaan. Maanta waxaa fuulay dushiina culays. Markii hore ardayba ahaydeen, iminkana waxaa u daadegaysaa saaxadda cilmigii aa barateen sidii aa u gaadhsiin lahaydeen siduu u yahay kamaa yanbaqi.
Waxaanu u diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno waddadii aad tilmaamteen. Dowladda hoose Hargeysa waad ogtihiin horumarka caasimadeenna ka socda iyo qabyada taalla inay kala badan yihiin. Qabyooyinka yaalla inoo badan, qabyooyinka yaalla ee degmo kasta yaalla ayaa badan. Jaamacadda waanu kala qayb qaadanaynaa waddada aada waddaan. Inta ugu badanna insha Allah biidni illaahi kariim dowladda hoose Hargeysa ayaa qaadanaysa.
Haddaan Jaamacatulbayaan kelimad ka idhaahdo, anigu waxaan macallin ka noqday in ka badan ama gaadha 20 jaamacadood. Wallaahi alcadiim, jaamacaddaa jaamacadu qalbigaygu uga degan yahay ma arag.
Haddaan tusaale u soo qaatana, waxaan soo qaadanayaa hadalkii Maalik ibnu Anas markii uu Muwata'a qorayay. Ayaa waxaa jiray in muwata'aad badan la qoray. Kadib waxaa lagu yihi, maxaad ku falaysaa baynamaa hebel qoray, hebel qoray, hebel qoray? Wuxuu yidhi: maa kaana lilaahi daama watasala, wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasala. Waxaan leeyahay
Hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa Jaamicat Albayaan Alcaalamiya dufcaddeedii saddexaad. Waan idiin hambalyeynayaa, waxaanan u ducaynayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo waalidiinta tacabka faraha badan leh geliyey ardayda.